الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idin salaamaya akhaarey hero sharafka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, khaasatan qurba joogta, jamaahiirta Hiil Walaal iyo dhammaan Soomaalida wanaagga jecelba. Soo dhowaada insha Allahu. Waxaan rabaa inaan wax ka dhahdo afar qodob. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan wax ka dhahdo hadalkii garaadada, allahuma salli calaa Maxamedin, garaadada SSC oo maanta hadlay. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo, biidni Illahi kariim, maxaabiista iyo dhaqanka sida loola dhaqmay oo kabadbadis badani uu ku jiro oo cadho badan dhaliyay runtii, khaasatan qurba joogta. Qodobka saddexaad waxaan ka dhigi doonaa raaligelin aan u dirayo jamaahiirta, khaasatan qurba joogta, Hiil Harti iyo Hiil Walaal iyo dhammaan Soomaalida wanaagga jecel. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan waa qorshaha socda oo aan xidhiidho aan sameeyey la ii sheegay, biidni Illahi kariim. Marka soo dhowaada oo ma la imaqlaa first? Waan rajeynaya inaad maqlaysaan. Maryan Yuusuf, haddaad maqashid ha isoo qor. Waxaan ku bilaabayaa, biidnillahi kariim, waxaa hadlay oo aan dhegaystay garaadada. Waxaa hadlay Garaad Cabdulaahi, Garaad Salabaan, waxaa hadlay Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, waxaa hadlay Garaad Mukhtaar, Garaad Cali Buraale, waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed. Intaba waan dhegaystay. Marka waxaan rabaa inaan hadalkoodiina dul maro, inaan isleeyahay malaha way ka dhiman tahay oo munaasib ay ku hayd in lagu darana, inaan garaadada xasuusiyo, anoo runtii ixtiraamaya oo ku kalsoon warkooda una ducaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu karaameeyo oo shafro oo sharfo oo xifdiyo. Taasaan ku bilaabayaa. Garaadadu waxay yidhaahdeen, waxay ka hadleen xaaladan taagan iyo dagaaladii dhacay iyo, allahuma salli calaa Maxamedin, meesha hadda wax marayaan. Speciallyna waxay la hadleen, si khaasa ula hadleen nimanka la yidhahdo Habar Jeclo. Habar Jeclo, saad ka war haysaan, halaagan ka dhacay Laascaanood, hadduu yahay dilkii qorshaysnaa ee 120-ka qof ka badan lagu dilay, xogo aanu hayno oo xasaasi ah oo aan loo sheergarayn doono maamulka, waxaa loo badinayaa barnaamijkaas inay ka dambeeyeen saddex nin oo saddexdaba Habar Jeclo ah. Waa ninka la yidhahdo Xirsigaab, waa ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi, waa ninka la yidhahdo Ina Kaahin. Dhammaan saraakiisha Laascaanood duqaynta iyo dabargoynta 8da bilood kuwadayna iyagaa hogaaminayay oo full power u lahaa waxa ay rabaan inay sameeyaan. Saa daraaddeed, bawda rag maalinba mid baa qaawane. Markii ismadu ay tageen Guumays oo ciidanka lagu celiyey Guumays oo loo sheegay halka inaanay dhaafin. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Ibraahim, waa ku salaam walaale. I hope inaad maqlaysid. Fariinta ay garaadadu direen waxa weeyaan Habar Jeclo inay nabad qaadato oo ay wax ka barato taariikhda oo ay ka joogto halaaggii ay hore ugu dhacday. Intaa haddii laga helana ay nabad helayso. Qodobka marka anigu aan isleeyahay wuu ka dhinnaa waxa weeye in wakhti kooban loo qabto boqorka la dhahdo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, oo runtii aan qaybsamin, arrintan xalkeedana ishaaray, awal iyo aakhirna ka taliyey, iyo suldaanka la yidhahdo Suldaan Dubad Qaal oo reer Kanada ah, oo runtii wax waliba Ilaahay fadligiisa sida uu u dhigay, isaga iyo ninka la yidhahdo Jaamac Shabeel, wax walba say u dhigeen ay u dhaceen. Aniga waxaan jeclaa in la siiyo wakhti munaasib ah oo loo sheego Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow iyo ciddii uu la kaashan karo, sida suldaanka Suldaan Dubed, in wakhti loo qabto oo la yidhaahdo 24 saac ama 48 saac amaba one week.
Inay Habar Jeclo nabad qaadanayso, aanay aqbalayn deegaankeeda in la isku soo urursado oo looga soo duulo SSC, in wakhti loo qabto. Wakhtigaa haddii jawaabteeda la waayana loo qaato inay colaad nimankaas ku maqan yihiin, saa darteedna aan la sugin ee dagaalka intii ay SSC soo gelin lahaayeen guryahooda loogu geeyo. Qodobkaas waxaan isleeyahay meeshuu ku jiray ee garaadadana waan xasuusinayaa, waana rajaynayaa garaadada inta aamusani inay ku daraan. Kuma dheeraanayo, intaasan taa kaga baxaya. Qodobka maxaabiista, maxaabiistan, nimankan maxaabiista ah ee la qabtay, in dhaqankooda la wanaajiyo oo si weecan loola dhaqmo, akhlaaqdaas waa islaami, islaamkaa ina faray ah. Waxa weeyaan xadiid baan waxaan u malinayaa inuu ahaa inuu ku tilmaamay maxaabiista aad qabatid cawaan, cawaanun cindakum. Cawaanta waxa weeyaan waad garanaysaan, qof daciif ah oo cadow kugu ahaa maanta oo aad gacanta ku haysid, dhaqankiisa inaad wanaajisaa waa laabudda. Laakiin dhaqanka la wanaajinayaa waa kee? Waxaa la soo bandhigay iyadoo la leeyahay, haa, dhulkaagii baad joogtaa, qaadkan hoo, ciidankii qarankaad ahayd, guutadee baad ahayd. Waxaasu ma aha dhaqan, waa meelka dhac, waa gef, waa xusuus la'aan. Waxaan rabaa marka inaan in yar dib idin celiyo. Nimankani Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan inuu duleeyey oo gacantiina soo geliyey, laakiin waa kuwama nimankani? Nimankani waa nimanka aaminsan dhulka Ilaahay idin makaniyey oo aad haysataan oo maanta aad ku soo dhaweynaysaan iyagu inay leeyihiin. Nimankani waa nimanka aaminsan dhiiggiinna iyo maalkiinnu inay xalaal u yihiin. Nimankani waa nimanka aaminsan calan tawxiidle inay u dhimanayaan oo ay janno ku gelayaan dhiiggiinna. Nimankani waa nimanka 8da bilood Laascanood dul fadhiyey oo waxaad aragteen ku dhuftay oo muslim iyo gaalba ka dhaga adeygay oo damiirkooda iyo diintoodu ay siin weyday inay wuxuu naxariisa muujiyaan. Hadday ka badbaadeen xabaddiinnii oo ay ka badbaadeen kaad qabataan meela dhafoorka ku dhufataan, ma istaahilaan sidan inaad ula dhaqantaan. Waxay istaahilaan cunto ku fiican, cunto ku filanna inaad siisaan, meel aad waasac ah oo aad ku ilaalisaanna aad ku xidhaan. Waxaanay xaq u lahayn telefoon, waxaanay xaq u lahayn dad in lala hadal siiyo, waxaanay xaq u lahayn qaad in la siiyo, waxaanay xaq u lahayn waxaan aad samaynaysaan. Waxaan idin xasuusinayaa, oday waa yeelaan ahaaye, Puntland markii la dhisay 98-dii, waxaa Laascanood ka bilaabatay dood dhex maraysay dad markaa dhallinyaro u badnaa, laakiin anigu aan ugu yarahay wakhtiga, anigu aan ugu yaraa, oo aqbali kari waayey in Harti uu dowlad samaystay Puntland la yidhaaho. Maxaa yeelay, saad ka war haysaan, Puntland wixii ka horreeyey Hartiga xidhiidh fiican kama dhexayn, oo markii dowladda Soomaaliya ahaana dee baahi badan la isuma qabin, qabyaaladdu heerkan ma aanay ahayn. Doodaanu markay qaban jirnay, anigu marka maadaama aan reer waqooyi ahaa, muddo aan Ceerigaabo ku noolaa, xog badan aan Ceerigaabo ku hayo, wiilasha ila mid ahay reer waqooyi say u fekerayaan iyo calooshooda waxa ku jira aan ogaa, waan idiin sheegay 1997 iyo 98 iyo 99 iyo inaan odhan jiray, walla lacagta ay idin siinayso SNM waa sun, maalin maalmaha ka mida baa laydinka xisaabin doonaa. Horaan taa idinku sheegay. Ayaan maalin waxaan la kaashaday doodaas, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka waa u barakeeya, Suldaan Siciid Cali Dhucdhuco oo ka soo baxay mase Jaamaca Laascaanood. Ayaa waxaa la fadhiisan jiray meel aday Ilaahay u naxariistay adeerkay uu lahaa, Cismaan Dhalac, dukaanu leeyahay oo masaajidka ku dhow oo guriga garaash ku dheganaa, balbaladiisaa la isugu iman jiray, halkaasaa doodu ka socon jirtay. Suldaan Siciid Cali Dhucdhuco oo isimadii markaa Puntland soo dhisay ah baan maalin la maragashaday, aan ku yidhi, waxaa sharaxaad ka bixisaa maadaama aad tahay reerka ugu xiga waqooyiga Hawd, suldaan, maxaa u doorateen inaynu Puntland aadno? Suldaanku wuxuu yidhi, waa Suldaan Saciid, ciddaan garanayno waa suldaanka beelweynta Khaalid, I hope inuu Lascano joogo. Wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay buu yidhi suldaanku, taariikhdiisu nooga sheekeeyey, laba qodob baan ka sheegaya. Wuxuu yidhi, ganacsadaan ahaa, Nolosheeda intii badnaydna waxaan ku qaatay Hawd iyo Burco, weliba Burco. Wuxuu yidhi magaalada Burco la yidhaahdo qofaanay aqoon oo usoo hoydaa wuu yaryahay. Qofaan aqoon oo markaan ka hor imaado Suldaan Siciid salaamu calaykum odhan wuu yaryahay buu yidhi. Garow baan tegey buu yidhi. Hotel Daawad baan deganaa. Wuxuu yidhi waan ka lugeeyaa ilaa control to control baan lugeeyaa buu yidhi. Hal qof oo i garanayaa ma joogo buu yidhi. Hal qof oo maanta i garanaya oo Suldaan Siciidow ileh marka laga reebo ragga waaweyn dee siyaasiyiinta markaa dowladda dhisay ma jira buu yidhi. Maxaan u doortay buu yidhi. Waxaan u doortay buu yidhi. Waxaan u doortay buu yidhi halkaa inay degan yihiin dad aa ehel tihiin oo aad waxiso tihiin oo aa wax wada leedihiin oo aa wada dhalateen oo aa wada noolaan doontaan, wax cadaawadana aan idin qabin buu yidhi. Intaasaa idinkaga filan, Allah idinku duwo. Waxaan rabaa wiilasha la yaacaya makarafoonada ee qalbaxabxabka ah. Anigu maxaabiista oo la qabqabanaya baan soo duubay kiliib ah in maxaabiista si gobonnimada loola dhaqmo, laakiin ujeeddadaydu ma ahayn dadka inaad muraayadda ka jabisaan. Nimankii dilay Jaamac Kadiye, nimankii dilay Digaale oo gurigiisa ku duqeeyey, nimankaad og tihiin inta ay ilmo iyo gabadh dileen, nimankaa og tihiin masaajidada iyo cusbitaalladu ka baxsan waayeen, inaad qaad intaad u qaadaan tiraahdaan ciidankii qarankaa tahay, guutadee baa tahay, guutada madaafiicdaana oo qaadka dalkaagii baad joogtaa, dhaawac baad geysateen aan caadi ahayn. Sakin waxaan rabana idhaahdo, yaa idiin baneeyey idinka shaqooyinkan inaad qabataan? Miyaan meesha maamul ka jirin? Miyaan dowlad la dhisin? Miyaan baarlamaan jirin? Yaa idinka idiin baneeyey intaad maxaabiista u tagtaan inaad waxaad rabtaana kula hadashaan, waxaad doontaana ka duubtaan?